Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, waxa uu si weyn u soo dhoweeyay natiijadii kama dambaysta ahayd ee Maxkamadda Sare ee Somaliland maanta ay ansixisay. Sidoo kale, Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur waxa uu si adag uga hadlay xadhigga muwaadin lagu magacaabo Aadan Xuseen Xaashi oo muddooyinkii u dambeeyayba ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxa uu sheegay in muwaadinkaasi sifo sharciga baalmarsan uu ku xidhan yahay, islamarkaana aan sharciga la horkeenin.
Waa war farxad leh maanta hadday maxkamaddii guud ee qaranka Somaliland ay ansixisay natiijadii commissionku ay kasoo saareen doorashadii hadda dhammaatay aan kusoo baxnay. Waa sharaf lagu faano qaranka Somaliland, sharaf bay u tahay, annagana waa noo farxad. Muwaadinkaas dee saad sheegtay wuu jiraa, waanan ka hadlay, horena waan uga hadlay. Ilaa haddana wax maxkamadoo lasoo taagay ma jiro. Waa arrimo jira oo xasaasiya oo u baahan in laga hadlo, laakiin kolley howlihiisu way socdaan imika. Marka waxaanu la sugaynaa waqtigeeda. Iminka waqtigan xaadirka ma jecli inaan halkii hore dhaafiyo, laakiin waa howlaha dee kolley qabyada ee naloo soo doortay aynu mateli doono haddaanu nahay xildhibaanadii lasoo doortay.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur waxa uu sheegay in markii hore hankiisu uu ahaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland, balse uu uga tanaasulay xildhibaanada isbahaysigu ay u xuleen inay noqdaan shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland.
Loolankaas saad sheegteen wuu jiraa, inkastoo isbahaysigu iyagu waxooda ay cad yihiin. Aniguna de waxaan ka tirsanahay oon kasoo baxay xisbiga UCID, xisbigaasoo ka mid ah isbahaysiga. Isbahaysiguna dee qorsha meelu yaala, heshiis baa jira, wuu jiray. Hankaa waan lahaa inaan guddoomiye ku-xigeenka markaan doorashada gelayo, waxyaabihii dee aan ku oloolaya ka mid bay ahayd, waxyaabahan doonayeyna way ahayd, waxyaabahan islahaa dee meel position aan islahaa waxbuu dee wax isbedelkan doonaya aan danaynaya ayuu kaa saacidi doonaa way ahayd. Laakiin haddana mar kastaba waxaa ka horeeya hamigayga ama waxaan doonayo, waxaa ka horeeya doonista xisbiga, doonista xisbiyada mucaaradka oo isbahaystay, doonista iyo wixii dalka dan u ah, taasaa ka horeysa. Marka anigu hankaygii saasaan dib ugu liqay, kuna taageeray ragga akhyaarta ee Cabdirasaaq ka mid yahay, ee Cumar Jaamac ka mid yahay, inaan ku taageero xulkaa loo soo xulay inay iyagu labadaa position isaga sarreeyaan, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna loo doortay Cali Xaamud. Marka hankaygii hore saasaan kaga laabtay, kula shaqayn doonaana dee xubnaha iyaga ee la caleema saaray.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.